Qaybtana qaybtii labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada oo Maars 21-deedii waa 22-kii sanadku 2022. Si kale ee qaybta jaamacadda Harvard ee dalka Mareykanka, kamid ah jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan, ayaa dhalinyaro isxilqaamay oo iyagu jaamacadda dhigta waxa ay sameeyeen website ay ugu magacaabeen uu noqon doono website-ka baafinta ee dadka reer Ukraine, maadaama dadka ay kala qaxeen. Baafinta Soomaalida ku xasuusan jirtay wadankeena waxayna soo marin oo dhibaato waa yar tahay, ayay sheegeen inay sameeyeen qayb website isku xidhi doonta dadka, ayay yidhaahdeen, reer Ukraine oo ayagu markaasi kala baaday ama dunida ku kala baaday, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay noqon doonto qeyb ay dadka laga siiyo shelter iyo sidoo kale wax loogu yeedhay waxyaalo kale oo dadka lagu caawinayo, oo ay ku jirto qaybo qofka haddaad doonaysa in qof aad martigeliso ama aad soo dhaweyso. Waxay sheegeen in arrintaasi ay muujinayso bini'aadanimada iyo sidoo kale sidii lasugu xidhi lahaa dadkaasi iyo kuwa ehelada iswaayey in laisku soo dhadhaweeyo. Dhammaantoodna ay muujinayaan, ayay yidhaahdeen, markaasi taageero ay u muujinayaan. Jaamacadahaasi waxaa dhigtaa caruuraha waxbarashada ku wanaagsan, laakiin waxaa u badan inta badan dadka dhaqaalaha haysta ee dalka Mareykanka iyo dalalka kale ee dunida ayaa la sheegay. Dhanka kalena, diyaaradda caalamka ayaa waxay sheegeen in ay ku adkaatay markii hore inay helaan wadiiqo kale oo ay uga wareegsadaan dalka Ruushka hawadiisa. Ruushka hawadiisa in laga wareegsado waa arrin aada iyo aada u adag ayaa layidhi, kuna adkaatay diyaaradaha dunida, maadaama dowladda dalkaas Russia iyadoo ka argoosanaysa dalalka ay xidhatay hawadeeda. Dalkaas waa dalka dunida ugu weyn juqraafi ahaan, sidoo kalena wuxuu ku yaalaa meelo adduunka dhowr qaaradood isku xidha, qaaradaha Asia hadday noqoto dhinaca bariga fog ee Asia ama waxaa loo yaqaana Far East Asia iyo South East Asia iyo Southern Asia iyo sidoo kale East Europe oo dhan buu isku xidhi jiray. Eastiguna waxay kusii xidhi jirtay marka galbeedka. Marka si kale haddaan u dhigo, bariga fog ee Asia iyo koonfur bari Asia iyo koonfurta Asia, Central Asia, bartamaha Asia iyo sidoo kale bariga Europe ayuu dalku isku xidhaa. Marka adduunka waxay yidhahdeen waa 360 baa laga dhigay. Markaad fiiriso khariidada adduunka, haddaad ku fiican tahay arrimaha khariidadaha ama juqraafiga oo aad saa u eegto, waxaad arkaysaa wareegga dalkan muhiimadda uu leeyahay diyaaradaha qulqulka. Sidoo kale raadaarka la Radar 24 ayaa waxaa cabirka uu bixiyo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dalalka adduunka dhaqaalaha ugu badan ka sameeya hawada ayuu ahaa, diyaaradaha ugu badan ay dul maraan. Waa istaraatiijiyada dalkaas uu leeyahay iyo baaxadda sidoo kale iyo goobaha iyo badaha yaryar ee dhammaantood diyaaradahaasi qulqulaan. Kumanaan iyo kumanaan diyaaradood baana maalin kasta dulmari jiray. Si kastaba ha noqotee, diyaaradaha caalamiga ayaa ku dhawaaqay inay hadeerta heleen meelo kale, iyagoo ku tilmaamay inay heleen meelo kale wax ku oola oo ay isku xidhi karta Yurub iyo koonfurta Asia, sida hadalka u dhigeen. Gaar ahaan waxay yidhahdeen dhibaatadii naga haysatay inaan horta koonfurta Asia iyo isku xidhno Yurub meel kalan u hel. Waxayna sheegeen in ay marayaan marka tusaale ahaan diyaaradda ka kacda Helsinki oo socota Tokyo waxa ay isticmaalaysaa qaybo badan oo kamid ah hawada ayaa layidhi, dhinaca markaasi xadeedka ilaa meel 3000 oo mayl u jirta ayaa la aagga ee caalamiga ah ee dalkaasi. Waxayna sheegeen in dalalka ugu badan ee arrintaasi ka faa'iideeyay kamid yihiin dalka Shiinaha oo isagoo aada uga faa'iideeyay, sidoo kale dalka Mongolia iyo dalal kale oo dhammaantood la sheegay inay si weyn diyaaraduhu u dulmarayaan. Si kastaba ha noqotee, weli diyaaraduhu waxay sheegayaan in ay u muuqato inay sii adkaatay tan iyo inta diyaaraduhu ay ka gaadhayaan badda loo yaqaano the Sea of Japan, iyo taasoo koonfurta Narita garoonka la yirahdo ku wajahan. Marka laga yimaado dhinaca markaasi xadadka kale oo dhanna, waxay muujinaysaa in ay weli ay diyaaraduhu waqti dheer qaadanayaan. Saacadaha ayaa kordhay, sidoo kalena waxaa isbedelay marxaladii dhinaca duulimaadka diyaaradaha iyo sidoo kale habsami socodka ammaanka iyo weliba arrimaha la xidhiidha. Dhanka kale, dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto tallaabooyinka dhinaca military ay sii qaadayso tan iyo inta la heli doono tallaabooyin kale oo muujinaya wax loogu yeedhay inay noqoto arrintu mid saas ka bedelan. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu helay wuxuu ugu yeedhay kansho ballaaran, isagoo sheegay in heshiis qarka loo saaran yahay ay ku heshiiyaan iyaga iyo Ruushku, waa Turkiga, in laysku keeno hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta Ukraine si xabajoojin loo gaadho. Waxa uu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey horey isku taagay hadeerto ay ku dhow yihiin in heshiis laga gaadho, gaar ahaan markay noqoto arrinta xabajoojinta. Waxa uu sheegay in madaxweyne Vladimir Putinka dalkaasi uu doonayay in la sameeyo ficilo wax ku oola oo ay ka mid tahay in dalkaasi uu qaato nidaamka loo yaqaano hubka dhigis oo uu hubka iska dhigo, ama inuu qaato sida nidaamka dhexdhexaadnimada loo yaqaano ee aan ahayn inuusan dalalka reer galbeedka la safan, in uu gebi ahaanba ka durko arrimahaasi. Hase yeeshee, waxa uu isagoo hadlayay Mr Mevlut waxa uu yidhi dabcan maaha, ayuu yidhi, waxyaalaha qaarkood inay iska fudud yihiin oo dagaalka waa joogsaday caadi maaha, laakiin wuxuu yidhi iyadoo dadku dhimanayaan annagu ma rabno ayuu inaanu idhaahno.
Waxba maanaa qaban. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay qabteen waxyaalo aada u badan oo ay doonayaan in ay si weyn ay dhowaanahan u shaaciyaan. Waxa uu sheegay in rajadu ay aada u fiican tahay, islamarkaana laga yaabo dhowaan in go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo aada u wanaagsan laga gaadho dhinacyada dhibaatooyinka, ayuu sheegay, isagoo intaasi ku daray in dalkiisa uusan fadhiisan doonin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa mar kale waxa uu garhka qabtay madaxweynaha dalkaasi Russia, wuxuuna ka codsaday inay sarkaan. Vladimir Zelensky waxa uu ka codsaday Vladimir Zelensky wuxuu ka codsaday Vladimir Putin in ay si warsa badan isku arkaan. "Waxaan ku ahay diyaar, waxaan ahaa diyaar labadii sanadood ugu dambeysay. Haddana waxaan u maleynayaa inaanan haba yaraate haddii aan wadahadal la gelin dagaalkan uu is istaagi doonin," ayuu u sheegay TV-ga CNN oo uu ka warramayay. "Waxaan u maleynayaa inaan isticmaalay," ayuu yihi, "wax kasta iyo weliba kansho kasta oo hadday noqoto ha noqoto," ayuu yihi, "hal ilbiriqsi oo nabad lagu heli karo ama aan kula hadli karo Putin, diyaar baan u ah. Hadda waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aynu wax walba sameyno." Wuxuu sheegay in uu 1% xataa uusan cafiyi doonin si dagaalkan uu isku taago. Wuxuu ku tilmaamay markaasi fursad ay kula kulmo Mr markaasi Putin. Wuxuu codsaday in ay wadahadaladu noqdaan kuwaan shuruud lagu xidhin. Dhanka naga shuruud ma jirto, ayuu yihi. Waxaana doonaynaa in aanu wax walba ka wada hadalno, wax walba, ayuu ku daray. Laakiinse weli hadeerta ma uusan diidin, ma uusan sheegin inuu afar ka bixinayo ama uu dalabka ama uu bandhig uu ka bixinayo waxyaalaha loogu yeedhay markaasi in wax soo bandhigayo uu ka gudbay ay kamid tahay arrimaha weyn uu Putin codsanay, inkastoo uu ogolaaday in arrinta gaashaanbuurta NATO iyo gobolada dhinaca bari labadaba uu wadahadal ka ogolyahay oo ka furfuran yahay. Haddana arrinta ugu weyn oo Ruushku dalbanayo ayaa ah in uu dalkaasi ku dhawaaqo in uu qaatay siyaasadda Australia, dalka yar la yidhahdo, iyo dalka Sweden oo labadaba qaatay iyagu siyaasadda dhexdhexaadnimada, cidnaba aan la jiri doonin, sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in dadka qaxay ee reer Ukraine hadeerto ee laga qaxiyay dalkaasi ay gaadhayaan afar dalool hal dalool dalka. 40 milyan oo dad dalkaasi ahaa, 10 milyan oo kamid ayaa qaxay, kuwaasoo ka cararay guryahooda, si ay sheegayso hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey. Madaxa guud ee hay-adda UN High Commissioner for Refugees oo madaxa guud ee Filippo Grandi uu kusoo qoray barta Twitterka, wuxuuna sheegay inay dadkaasi ay yihiin kuwii ugu badnaa ee dagaal uu saameeyo qarniyada. Wuxuu ku tilmaamay in 10 milyan ee dad ee qaxay ay muujinayaan dhibaatooyinka xooggan halkaasi ka dhacay iyo weliba sida ay u gaadhay jabka iyo dhibaatadu, ayuu yidhi, dalkii loola jiray, ayuu yidhi, dabcan dalkii Ukraine, oo uu sheegay inay weli dhibaato aada u xoogan ay kusii socoto oo ay dadku weli ay cararayaan islamarkaana ay sii baxsanayaan. Wuxuuna ka digay inay arrintu kasii dari karto maalin maalinta ka dambeysa. Qaybta saddexaad, daawadayaal daqiteen